Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xalay waxa uu magaalada Muqdisho kulan iskugu jira dhiirigelin, dardaaran iyo casharaf uu ugu sameeyey xidigaha kooxda kubadda cagta ee deegaanka Gubadley, kuwaas oo taariikhda markii ugu horeysay hadda taagan kama dambaysta tartan kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee 2023, waxaana ay wajihi doonaan degmada Warta Nabadda. Kulankan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, guddoomiyaha deegaanka Gubadley, Mudane Cabdulaahi Nuur Kaalimey, macalimiinta, ciyaartoyda deegaanka Gubadley iyo marsharaf kale. Ugu horeyn kulanka ay ku dabaaldegayeen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee deegaanka Gubadley waxaa ka hadlay taageerayaasha ugu caansan baraha bulshada ee Firsan Shaqaali iyo Bilaal Bulshaawi.
Aniga maanta inta meeshaa soo istaago ballanqaadyo waaweyn ma samayn karo, laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa mar walba inaan idinla taagnaada garoonka.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan tiimka ciyaaraha ee Gubadley aan uga mahad celinaya anoo gurigeyga jooga sida iga farxiyeen si lamid ah iyo si kasii daran inay garoonka Injineer Yariisow marka igu horreysay oon tagaaya noqonay beri hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa oon ka codsanayaa oo aan rabaa inay dadaalkooda intii in ka badan inay sii loo jibaaraan.
Guddoomiyaha deegaanka Gubadley, Mudane Cabdulaahi Nuur Kaalimey, ayaa waxa uu madasha uu ka sheegay in maamul ahaan ay weli garab taagan yihiin xidigaha Gubadley.
Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Maxamed Abuukar Islaw Ducaale oo cawada xafladdan quruxda badan ee intaanu kasoo qayb gashay noogu sameeyey oo ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo kuna bugaadiyo maamulka iyo bahda isboortiga deegaanka Gubadley. Waxaan leenahay, xildhibaan, waa ku mahadsan tahay.
Agaasimaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, oo goobta ka hadlay ayaa marka hore waxa uu hambalyo u diray xidigaha deegaanka Gubadley.
Bulshada guud ahaan degmada Gubadleyna aada iyo aaday u mahadsan yihiin sida ay taageerayaal iyo ay u leeyihiin. Runtii wax lagu farxo ayaa meesha yaal. Inta dhimanna waxaan is leeyahay dhallinyaradan curdanka ah inay dhammaystiri doonaan, sharaf iyo karaamay u tahay.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana goobta uu ka sheegay ballanqaadkii laga sugayey.
Waxaad ogaataan si qaas ah aniga agteeda sharaf iyo karaama ka leedihiin iyo inta ku abtiirsato ama degan deegaanka Gubadley ama degmada Gubadley, sababtoo ah magaca Gubadley waxaan meelan hore laga maqlay idinkaad maanta afarta shanta qaaralood ee adduunka idinkaa gaarsiiyey. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa ka muhiimsan degmo la dhiso ama amni laga dhigo, waxaa ka magac dheer isboortiga. Xaqiiqda isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Marka ani si qaaran u dareema, aan dareema xaqiiqda, hadduu Ilaah yiraahdo subxaana wa tacaala, waxaan hortiina ka ballanqaadaa haddaad guulaysataan iyo haddii kaleba inaan idiin sameeyo waxaana hore degmo loogu sameyn hadduu Ilah yiraahdo subxana wa tacaala.
Xidigaha deegaanka Gubadley oo markii ugu horreysay taariikhda gaaray kama dambaysta tartan kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee 2023 ayaa toddobaadka soo aadan waxay wajihi doonaan degmada Warta Nabadda, waxaana Gubadley ay doonaysaa in markii ugu horreysay tartankan ay ku guulaystaan. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.